Ee sirdoonkii ciidanka ee qaranka ee dhex galay ee madaxweynuhu uu fidiyey, oo arrinkaasna aad iyo aad baan uga xunahay. Waxa weeye ciidan qaran weeye, ciidanka qaranka ee sirdoonka ee Somaliland kaga caansan tahay Geeska Afrika ee aan la aqoonin, ee weligeed la maqal, ee haddii aan laba kuu rooyay cadow oo dhan ka tirtirtay dalka gudihiisa, cadow oo dhan ka tirtirtay, in maanta lasoo shaaciyo ninka sirdoonka ee ciidanka sirdoonka, waxaa ogaan kara hoggaanka magaciisa iyo midabkiisa, hoggaanka iyo madaxweynaha. Wax cid kaloo ogaan karaa directorka iyo hoggaanka taliska, afarta sarkaal ama sarkaalka ugu sarreeya baa ninka askariga garan kara ee sirdoonka iyo madaxweynaha. Cid kaloo garan kartaa ma jirto. Ma waa markii ugu horreysay ee ciidan sirdoon ee magaciisu soo baxay, ee waa markii ugu horreysay ee hadalkiisu soo baxay. Arrinkan waxaan arkay qaar le waa reero. War ciidan aan reer ahayn ma jiro. War ciidanka booliiska Habar Yoonis ahayn iyo Garxajis waa dalka bal percentageka soo tuba, yaa igu beenaynaya? War ma ciidanka ay jeeshaan ahayn reero, yaa igu beenaynaya? Haddana kama xumin, anagu waa ciidan booliis, ciidan booliis mooye. Waar special forces booliiska iyo RRU-da aag miyaan banka soo dhignaa? Aan ilaahow 100 isku reera ha noqdo. Waanu ognahay in 70% ay yihiin beesha Garxajis ciidanka booliiska Somaliland leedahay. Kama anaan hadal ee askari baanu aragnaa, ee qaran baanu aragnaa, cuqdad kama qabno. Waxaan leeyahay arrinka apologize waa in taliyaha ciidanka ee sirdoonka ee hoggaanka ee noqdana xilka laga qaaday. Muxuu soo korriyey? Waa sarkaal, waa nin daca. Waxa weeye weligii nin sarkaalkaa xitaa sarkaal kastoo hogaaminaya sawirkiisa lama arag xitaa. Marka waxaan leenahay arrinkaas waa hoggaankana waa in laga qaadaa xilka haddii allaba kuu roon yahay. Arrinkaana dowladdu macira waa inuu shacbiga apologies ka siiya. Waa halkii ugu adkay, waa dhuuxii iyo laftii qarannimada Somaliland. Taa waxaanu u aragnaa qarannimo dumis iyo waxa weye la dagaalan calankii hilfaha loo qaaday. Ilaahow walaalo ha ahaadeen, walaalo ha ahaadeen, ilaahow isku jilib ha ahaadeen. Kuwa kalaba soo ciidamada kaleba inay isku jilib yihiin maanaan ogin. Cuqdad baa shacbigu ka qabaa.
May.
Arrinkaa waxaan leenahay madaxweynaha waa inuu apologies naga siiya arrinkaas. Waanu ka xunnay shacbi ahaan iyo waxgarad ahaan iyo qurbal joog ahaan iyo qolqol joog ahaan. Waxa weeye arrinkaa dib dambe yaanaanu maqlin, wax la bedelayaana ma jirto. Nin kasta oo soo ciidan aanan halkiisii buu ku jira. Haddii ciidamada qaar la farafareeyo, waxaa ogaanaysa in ciidamada qaranka oo dhan la farafaraynayo oo aan cuqaasha iyo madax dhaqameedka yahay haddii aan laba kure liiska soo qaadanaya oo aanu odhanayno maxaanu ku leenahay, markaasaanu ciidan qaran u aqoonsanaynaa. Haddii taas waayaanay nala fogaan arrinkan, madaxweynaha apologies waa inuu naga siiya shacbiga Somaliland oo dhan.